Bakhaarada iyadaa bariiska indho deera soo dejisaa. Indho deero qarankaba isagaa quudiya. Habar Jecle bariisna uma baahnayn, caanana uma baahnayn, sokorna uma baahnayn, adhigana iyagaa dhoofiya oo kurus iyo geel bay isku cunaan. 100 geelana Boqor Buur Madooba bartan u fadhiya, habeenba mid loo qalaa. Hablahoodana dahabkoodi iyo dollarkoodii la daba taagayna midhayo waaweyn iyo yaryar siistaan iyo rasaas, aadna dib baad uga iibisaa. Aniguna shalay waatan xiniyahayga fuulay 35-ka qori ee saaka goob fadhiyana ee Muuse Ismaaciil ku gaardiyayaanna, xiniyahooda iyo lacagta qurba joogta iyadaa lagu keena. Haddaad maqlaysaa, haddii boosh caddihii dhacay iyo basmaatigii uu yahay difaac qaran, Cira basmaati bixin maayee, kursiga ha lagugu doorto mar labaad. Haddii aad 150 gaadi oo Eleteriya iyo Garajaamico hogaaminaya iyo 150 wiil oo Gorgor iyo Harimacado Eleteriya lagu soo tababaray oo Villa Soomaaliya raggii ilaalinayay aad soo gelisay habeen cadlaas caano, taasina ay difaac tiyo calan buluuga, difaac qaran adiga ha lagugu doorto 13-ka Nofembar. Haddaad soolamadowtay ood madaxweyne isu soo sharaxday oo aad Muuse Biixi isu bedelay inanka yaree soolamadow ee macawista xidhan ee xiniyihiisa halkaa dhigtay, dib ha loo doorto Muuse Biixi. Xaqna waxaad leedahay in laguu doorto. Haddaad Maxamuud Xaamud tahay oo gaari kurta ka go'an iyo qoriisa saaratayna ood xadka ilaalinaysana oo aad ummadda inta kale ka hor joogtana, dib ha laguu doorto oo difaac qaran darajaad u leedahay. Colaadana bari bay taallaa. Tukaraq baa la joogaya. Haddaad duleedka Garowe iyo Boosaaso laydhkeeda daawanaysana, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkii laandheeratay, dib ha laguu doorto. Afar oday oo tacbaana haddaanad oog kaga iman oonaad xadkii oog ka dhigina, dadweyne waa kula xisaabtama. 1800 ba Etoobiya inoo tababarta. Waxaa la yidhi Muuse Biixow oog noogu keen. Nuuxtaane baa u tegey, iga daa waryaha orodka iga barayaa. Saddexdaa Sacad Yoonis iyo labadaa Habar Jeclee gagaboobay ee meesha fadhiya, ciyaalka yar dhibooga orodka iga baraya, aflagaaduu la tegey. Saddex oday oo oog joogo meeshii ka soo haray jabkii qaran ayuu aflagaada ula tegey. Seer haddaan aanu guutada guutada ku dhafno, aflagaadu uga tego, wuxuuhi orodka iga baraya. Uu kaga dhabeeyey. Hal guuto oo lagu daray oo dibadda ka timi tababarano new generationa lama hayo. 2 bilood oo dhibooga dalka iyo laba Etoobiya, afartaa bilood bay haayeen. Marka qodobka difaac odhanaya, tuugtu markay dooxa ka dhacda Hargeysa, anaa idiin sheekaynaya ninkan iyo dee dadkii dooxa dadka eriyi jiray buu ahaay, ee ay dooxa ka dhacdo suuqa Hargeysa oo sidan isku dhafana ayay wax ka soo boobaan. Haddaba maqlaysaa, dadkuu soo dhex cararaa, dig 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 dig, sakadayntu ka laabayo. Marka dambu dadka xagga dambe ka soo maraa si tuuga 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 tuuga, hadhownow ka dhex siibtaa. Haddaa maqlaysaa, qoladani 25-kii Ogos maamulka Khaatumay dusheenna ku dhiseen iyo Isaaq bariga xiniyihiisa ku fadhiya, nin weliba xadka iyo deegaanka intuu ka dogo qoriga la hortaagan yahay, ayay inta xagga dambe naga soo maray madhaan difaac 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 basmaati difaac basmaati. Xagga dambe ka soo wareegeen Kaahin iyo Muuse iyo kooxdiisu. Markaasuu Muuse Bixiintu ina soo hor fadhiistay, xagga dambe ka soo wareegay, weli tuuga tuuga difaaca difaac difaac. Miyaad adigii ahayn ninka habarta kiishka kala soo cararay? Adiga miyaanu ahayn? Garaad Jaamac iyo calanka buluuga ninkii keenay adiga miyaanu ahayn? Ninka Gorowe dusheeda ka yimi ee oog soo fadhiistay adiga miyaanu ahayn? Ninka toddoba guuto oo baad la siinayay bartaa ay ka mareen adiga miyaanu ahayn? Ninka Laascaanood laga saaray, Gooja Cadda la keenay, Gooja Cadda laga saaray, ee kaarihii Lixla maray iyo kii Samuni iyo kii Caagarwaafi iyo kii Gacma Dheere keenay, cidlada lagu dhaga weyne keenay, kii cidlo lagaga soo tiriyey miyaanad ahayn? 130-ka gaari ninkii laga soo tiriyey miyaanad ahayn? Ninka yidhi Isaaq bariyow xiniyihiina fuula, buurta kala jeexan iyo Hargeysaan hurdayaayey oo isdifaaca, adiga miyaanad ahayn? Madani iyo Salmi Saxanow adiga miyaanad ahayn? Somaliland ninka baabiye adiga miyaanu ahayn? Kaasiba adiga miyaanu ahayn? Tuuga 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 tuuga, xagga dambead ka soo wareegtay. Cidda looga soo wareegaya aa carartaa buu yidhi. Adeer iska or orod.
Wixii ku qaatay ee ku eryaday kuma dhigaane. Hadeer ama Sabawanaag orod, ama Cadaadley orod, ama Allay Baday orod, ama Salaxley orod, ama awr ha lagugu rakibo. Ha carartaa, difaaca ka sheekayna, ha carartaa dhe. Mo Faarax noo bedelo, orodoo maratonada ka qayb galo. Jamhuuriyadda sumcadar haddii soo jiidee, orodka baro. Ha carartaa buu yidhi. Kaala Mo Faarax noo nasi oo halkaan calanka Somaliland sudho oo orod hay difaac difaaclayne adigii inta kula socotaay. Sumcaddiinna iyo karaamadiinnu waxay ku jirtaa Musabixo inaga tagaa. Haddaynu Isaaq barinay saaka, xiniyaheenaynu fuushannay, intaana xiniyaheenaynu fuushanaanaynaa. Habar Jeclood iyo Garxajisow, gawaadhidiinna kurta go-aan le qaranka inoogu ilaaliya. Ummadda balaayada ka hor jooga, inta iyada Hargeysa fadhida naga hor jooga. Hargeysa Burco dusheeda hadduu Musabixi soo noqdo, wallaahi Burcaa lagu golaaftamaya, oo wallaahi Cabdimadoobe Buuhoodle intu soo dhaafuu Budca imanaya, oo wallaahi bilah talahi Burta Sheekh baa laga soo degaya, oo wallaahi dekada dusheeda lagu dagaalamaya. Jileec waxaa laga qabo saakana maamul Khaatumo la yidhaha baa dusheenna lagu dhisay. Yaan laynoola iman waxaa saakana xiniyaheenaynu ku fadhinaa ilaa iyo Goof, ilaa iyo waxa weeye Buuhoodle dusheeda. Intaana aynu kaadharhkeenna jeebka gashano. Isaaq bari, Isaaq isku dan maaha, waa kala dan, waa kala dan, isku dan maaha. Garxajiska Hargeysa jooga ee aniga ee labaniyadda ku cabaya iyo kaa Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Haddoo maqlaysaa, anigu caaqilka reerkana, caaqilka G36 baana. Waa isku dan inanka Sacad Yoonis iyo inanka Baho Biciide Axmed Faarax. Waxaa dul fadhiya isku qori, wiilka qorigaa la daydayana labadooduba Isaaq buu leeyo, ma kala jeclaa. Haddaba maqlaysaa, markaa Ceel Afweyn inta aad dhexda xidhataan oo aa walaalowdaan oo wiil iyo abtigii hareeraha fadhidaan oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis isu timaadaan oo Muuse Abokor iyo Suulamadow isu timaadaan, walaa nin gabashgabasho Hargeysa ka hadlayana waxba inooguma jiraan, mid meel ka hadlayana waxba inooguma jiraan, mid basmaati wadana waxba inooguma jiraan, labeeniyad Sabaxareed iyo Quracdheer laga soo qaadayna waxba inooguma jiraan. Waa kan caaqilkii Ceel Afweyn, waa kan caaqilkii Goof. Habeenkaa xataa anigu waa tan 35 gaari kurta ka gooyeen. Laa laa yaa garaad. Haddaba maqlaysaa, xabaddu nin walba way dul fadhidaa. Habeenkii Habar Jeclo deegaankeeda lasoo dul fadhiyeyna, anoo buuraha iyo meelaha ka imi baan gadar ka hadla, saan idhi laa yaa garaad. Shalay Muuse aysaysateeniyo Somaliland, saakana deegaan Habar Jeclo leedahay baad rabtaa. Waryaadhaheen walaalayaal, Isaaq bari waa isku dan. In badan baad Muuse u tiri reer galbeed, reer galbeed, reer galbeed, oo tiri waxqabadka 5ta sanee soo socdana balli dhiigaan idiin diyaarinaya, oo tidhi aad tidhi aa la tahay aa carartaa, ayaa tidhi intaad soo fadhiisatay Kaba Dheera iyo xaafadiinniina ayaa tidhi beeraan idiin falaya, oo tiri geed ballaadhna barwaaqaan ka beeraya, biyo iyo beeraan ka falaya. Haddaa maqlaysaa, annaga iyo Sacad Yoonis iyo Biciide Axmed Faarax labada yaduba waxaanu bankaa Karamaan baanu ka beeranaynaa barwaaqo iyo bal aanu Carabaa ka iibino. Geela Sacuudiga iyo ka Gadar baanu waraabinaynaa, seerooyin baanu xidhanaynaa, lacagta ka soo baxdana labada beelood iyo Ciraf Weyn lagu dhiso. Wiil iyo abtigii baanu stadium u dhisaynaa. Shacbigaanu walaalaynaynaa. Burco andhinaaju, Ceel Afweyn andhinaaju, Oog andhinaaju, Sanaag andhinaaju, Isaaq bari andhinaaju. Isaaqna isku dan maaha. Talaay Sheekh Saxaaqaay, qoladeenna Hargeysa labaniyadda ku cabbaysa ee Arab iyo Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Daawud Garxajis iyo Isxaaq, annagu labaniyad iyo xalwa Kismaayo Xamar nalooga keenaanu cunnaa, saliidda macsarada Xamar nalooga keenaanu cunnaa. Waa ciyaala macsaro. In inta macsarada cuntana anaa u caaqilaa, inta silic iyo hoogga lagaga yimi na waxaan leeyahay Isaaq baray dani inoogu jirtaa andhinaaju. Haddaba maqlaysaa, Isaaqna isku dan maaha, waa Isaaq galbeed iyo Isaaq baray siday isku raacraacayaan haddee weeye. Marka waxaan leeyahay caaqilku wuxuu ku taliyey dowladi ma jirto, qaranna ma jiro, jamhuuriyadina ma jirto. Haddaa maqlaysaa, Isaaq barow idinkaa isku dana, idinkaa isku duruufa, colaadda laydiin xidhaynaa Bulo iyo Beled Xaawo. Haddaa maqlaysaa, Gada iyo Garbahaarey, Caabudwaq, Laylkase, Kacisa, Salaane, Siwaaqroon, Saleebaan Maxamuud, Biciidyahan, Below, Jubarjaan oo dhan baa bartaa laydiin soo tumay. Markaasaa la yidhi waa maamul goboleed. Ciidankii Harti lahaana dushiinaa lasoo tumay. Cadaawaddii Harti lagu bilaabayna dushiinaa lasoo tumay. Markaasaa laydinku yidhi basmaati baa idinka saaraya iyo hablaha Habar Jecel iyo hablaha Garxajis inaa WhatsAppka lacag ka soo gurtaanoo gaadhi naga iibsataan, qorina naga iibsataan, rasaasna naga iibsataan oo laynagu dulbac mushtariyey dhiiggeena. Markii dambena wuxuhi 5 sanoo dambey doorto dhig baan idin keenaya. Adaa dhiig iyo cabe, orodoo dhiigga geyso kaba dheere, orodoo geed ballaar geyso, orod dhiigga geyso, xadka low iyo caddo geyso, Jabuuti ay saysateen. Haddoo maqlaysaa, Isaaq Bari wuu tashaday. Labada iyada boqor baana u talinay, Caaqil Liibaan Alcadaala iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa u talinayna. Sow difaac jamhuuriyaddiina difaacaysay may odhan hombro dabarabsak. Sow qarankii iyo calankii caawa WhatsApp kama gurno lacag carruurtayada waxaanu ku biilino, mid Sool joogiyo mid Sanaag joogaba. Sow ciidamadayada iyo xiliyahayaga maanaan fuulin? Taladayadaanu saaka fuulaynaa, xiliyaha yagaanu fuulaynaa, oo taladayadaanu fuulaynaa, oo kartidayadaanu fuulaynaa. Shalayna nin reer Samatara oo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ka dagaalamayana lama arag, saakana ma sugayaan. Qabiilna saasay ka tahay taladu, oo odhan mayno niman Subeera waa iyo nin reer Gabdoona Hargeysa jooga Ceerigaabo ha tago, labaniyadiina iska caba. Soo mahaydaan fahmin saaka? Marka waxa weeye dadkaasi waa isku dan, waana isku duruufo. Dadkaasi waa isku duruuf. Waa isku duruuf, waa isku xaalad, waa isku mabaadi. Haddaa fahanteen? Markaa maamul goboleedka Hartiyeed ee halkaa lasoo dhigay, halkaa ee ciidamada dul fadhiya, ayuu nin intuu Hargeysa ka hadlo odhanaya difaac qaran. Xidigaha Geesku 90 kilomitir oo quraatay ka hadleen. Waxay ka hadleen inuu qarankii Somaliland baabiiyey, inuu ciidamo soo daayey. Xidigaha Geesku kamay hadal difaac qaran. Ma hablaha Suula Madow boorsadooda, ma dahabka iyo fargalka Samsam iyo Filsanba, ma lacagta Suulamadow iyo Habar Jecla soo guraysaa, ma jeebka Muuse Abakorba, ma dahabka iyo diinaarka qori jarataa, ma tiyotaha la soo iibsaday 23,000-ka kuna, ma qoriga saaranba, ma wiilka Suula Madowba, ma doolarka iyo saanadda iyo diinaarka Kuwait laga soo diraa, ma Sweden iyo Stockholm karoonka laga soo diraa, ma bawnka Ingiriis laga diraa, ma Minnesota iyo Ohio lacagta laga soo diraa? Isaaqa Bari jeebkiisa isku daberay ma xoolaha laga soo guraa? War taa weydiiya, taa weydiiya. Heesta abaara difaacqana waxay tahay ma goof taagtaagnaadoo naftiina daberaba. Anigu abwaan maihi, laakiin weydiiya, su-aalahana hor yaalla, su-aalahana hor yaalla. Waxda weydiiya difaaca qaran waxay tahay. WhatsAppka lacagta laga guraa dee difaac qarana tiyotahaynu iibsan.